Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dib u habeynta qaab dhismeedka IGAD. Madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay inaysan ka bixi doonin ciidamadiisu Soomaaliya. Dalada Mudan oo Boosaaso ku qabatay kulan su-aalo lagu weydiinayay maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Maamulka degmada Buurtinle oo bilaabay furidda wadooyin ay xireen roobab ka da-ay degmadaasi. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Gordhow waxaa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase haatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexa ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiin doontaa haddii Allaha awoodaleed maanigo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin dalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya wariyaheena Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada difaaca Kenya ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ilaa iyo inta laga soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha Kenya ayaa hadalkan ka jeediyey xilli lagu guda jiray xaflad tababar militari loogu soo xirayay dafcadii toddobaad oo ka baxda akademiyadda militariga ee dalka Kenya. Ciidamadeennu waxay kasii mid ahaan doonaan kuwa AMISOM ilaa laga soo afjarayo halista ka imaan karta kooxda xagjirka ah ee dalka Geeska Afrika u diidan nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ciidamada difaaca Kenya ayaa galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib dhowr weerar oo Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalkaasi. Markii dambena ciidamada Kenya waxay ka mid noqdeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweysay dib u habeynta qaab dhismeedka urur goboleedka IGAD. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo eegaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka joogtada ee 13aad ee IGAD ayaa soo dhoweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD ee isku raaceen madaxda kasoo qayb gashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garwaaqsan fursadaha horumarineed waxa ay markasta u olinaysay in IGAD ay noqoto madal ka soo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolku, kana turjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ay dowladaha ku mideysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD Mudane Cabdalla Xamdook oo ah ra-iisul wasaaraha dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa waxa uu xubin muhiim ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor intii aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo sharxaad ka bixinaya shirkan iyo muhiimadda u lahaa.
Maanta oo bisha November ay tahay 29 sanadka 2019, waxaa magaalada Addis Ababa goor dhoweyd ku soo dhammaaday shirweynihii kalfadhigii IGAD, madaxda IGAD ee 13aad. Shirweynahaas wuxuu ahaa mid ama kalfadhigaasi wuxuu ahaa mid muddo la sugayey, muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin. Maanta ayuu qabsoomay. Waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dalalka IGAD iyo ra-iisul wasaareyaashooda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha South Sudan Salva Kiir, wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya mathalaysay, iyo ra-iisul wasaaraha Sudan Cabdalla Xamduuk. Shirkaasi waxaa ajandihiisu ahaa maaragtay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka IGAD oo la ogolaaday, iyo in xeer cusub oo ay leedahay IGAD la sameeyo, kaasoo dib loo dhigay, wadahadallo dheeraada u baahday. Waxaa kaloo meesha looga hadlayey in guddoominta shirka iyadana la doorto, taasoo awal ay ahayd Etoobiya 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin maanta la go'aansaday, madaxdu isku raaceen in guddoonka shirka IGAD ay la wareegaan dalka Suudaan. Shirkaasi guul buu ku soo dhammaaday.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Dalada Mudan ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulan su-aale lagu weydiinayay maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya wariyaheena Cumar Lakimaan.
Halkudhigga kulankan oo ahaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda hoose iyo bulshada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dallada Mudan, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada tan Boosaaso. Waxaa kulanka lagu casuumay oo kasoo qaybgalay waxgarad, isimo, culimo udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada, iyadoona su-aalo lagu weydiinaya duqa degmada Boosaaso iyo xubnaha ka tirsan golihiisa deegaanka. Badi su-aalaha la weydiinaya maamulka degmada ayaa ahaa kuwo toos ah oo ay fadhiga ku dhex weydiinayeen bulshadii la casuumay, waxaana su-aalaha ay u badnaayeen canshuuraha ay qaado dowladda hoose, qaabka loo maareeyo, qorshaha maamulka ee horumarinta magaalada, xalinta dhacdooyinka dhaca iyo sida dowladda hoose ay uga jawaab celiso cabashada bulshada. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaam ayaa mid mid uga jawaabay su-aalaha ay bulshadu ku weydiiyeen kulanka.
Annaga waxa dakhlina soo gala bishii lacag qiyaasteedu ay dhan tahay 4 bilyan ilaa 3 bilyan iyo 500, 4 bilyan ilaa 3 bilyan iyo 500 oo shilinka Soomaaliga ah. Oo maxay u dhigmataa markii doolar loo bedelo? 120,000 oo doolar, 150,000 oo doolar weeye dakhliga magaalada Boosaaso bishii bilaha ah. Okay, xaggee ka yimaadaa dakhliga magaalada Boosaaso? Dakhliga magaalada Boosaaso markaan maalinle inay ku jejebiyo, maalinle, saaxiibada xisaabiya halka waxbuu yidhi, waa iska fariistay. Xoogayuuna waa reer magaal, wuxuu yidhi guddoomiyaha idii sharaxaya, hase haatee dhib male, ku qabsatay weeye, waa iska kaftameynaa. Markii maalinle loo jejebiyo, maalintii waxaana soo gasha lacag cadadkeedu dhan yahay 120,000, 120 milyan ilaa 130 milyan baana soo gasha. 120-ka milyan oo maalinlaha ah nagama soo wada gasho magaalada gudaheeda, ilaakise kastamka magaalada Boosaaso baa waxaa naga soo gala dhaqaalaha ugu badan, ama 70 milyan ama 80 milyan ama 90 milyan, hadba siduu hadba jawiga kala socodku iyo dekedda dhaqdhaqaaqeedu uu noqdo weeye. Inta soo hartay 40 milyan ilaa 30 milyan, cadad aan dhaafin oo iyagu inta badan aan halkaa dhaafinna, wuxuu nooga soo xeroodaa magaalada Boosaaso. Caqabadaha magaalada marka dakhliga nooga soo xeroonaya waa noocaas. Intaas buu qiyaastii mala awaalkii inta miisaaniyadaha sanadlaha ah lagu sameeyo intaas weeye. Su-aasha labaad oo qaasna wadi, maxaa bulshada ku celisaan? Bulshada wax badan baanu ku celinaa. Haddii Ilaahay ku tusi waayo waa nasiib daro. Waxa ugu fudud, maalin walba magaalada shan Oromo ah ku dhimatay, haddaan kuu dayno ka war, maxaa kuu arina? Yaa kaa qaadaya? Nadaafadda mustawihii la rabay lama aysan gaarsiinaysa. Nadaafaddii baanu ka shaqaynaa. Baabka lala baxayo maaha dabeecad fiican, dowladnimona maaha, horumarkuna kuma imaanayo. Iyadana waxaan rajaynaynaa qorshayaasha hadda aanu wadno inay ku haraan, insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa in laga kaafo.
Dhinaca kale, intii uu socday kulanka, waxaa qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka la casuumay ay soo bandhigeen talooyin iyo dardaaran ay u jeedinayeen maamulka degmada Boosaaso, waxaanay bogaadiyeen qaabkay u socoto shaqada dowladda hoose oo uu hormuudka u yahay duqa degmada.
Waana ku faraxsannahay. Tii aan su'aalo badan haddaan weydiin lahaa ama laba su'aal, dee wax ugu badan asaa ka jawaab. Wuxuu yidhi dakhligana intaasaan soo xaraynay, mishaharkana waa kordhinay, xildhibaanada waa qanacsan yihiin, MCHK meelahaasna sidaasaan u kabnay. Horta taas aad buu ugu mahadsan yahay.
Uu ka aftahansanaa. Marka waxa weeye, xaqiiqadii kalsooni badan baa ka muuqata. Mudane Cabdisalaam, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay isagoo kale baan u baahannahay oo ku geesiya shaqadiisa, ku geesiya, oo haddii kaale ay yimaadaan mudan iyo maaragtay jawaab cad bixinaya bulshada siinaya.
Oo arrinta aad hirgelisaan oo xisaab fiican la keeno oo ummaddu horumar hiigsato oo golaha caawa ku faraxsanahay oo inta anigu Xamar baan ku maqnaa maalintii la dooranayey, laakiin caawa waxaan idhi war dhallinyaradan waxaa la yidhi meeshu waa wada dhallinyaro. Waxaana rajaynaynaa inaanu isku soo noqnoqonno oo aynu hirgelinno degmadeennu say ku horgeli lahayd.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo dallada Mudan ay bulshada hor keento si su'aalo toos ay u weydiiyaan dowladaha hoose ee ka jira deegaanada Puntland. Horey barnaamijkan la mid ah ayay uga fulisay deegaano kala duwan oo Puntland. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Bangiga Amal ayaa soo bandhigay naqshad lagu dhisayo xaafad cusub oo bangigu uu maalgelinayo. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa uu soconayaa 3 sano, waxaana lagu dhisayaa 487 guri. Qaybta labaad ayaa ina soconaysa 2 sano iyo bar, waxaana lagu soo gabagabeynayaa guud ahaan dhismaha guryahan casriga 7 sano. Haddaba maxay tahay shirkadda Amal Bank oo maalgelinaysa dhismahan casriga ah waxyaabaha ay ku xulatay in laga hirgeliyo magaalada Garowe ee caasimada Puntland? Waa kan gudoomiyaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, oo arrintaasi sharaxaya.
Marxaladda kood waxay ahayd daraasad aan ku samaynay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland si aan u helno baahida bulshada, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, dadka ka soo laabanaya qurbaha ee ku aadan degaamaynta. Kadibna waxay noqotay inaan samayna sahan xaggee ugu habboon Puntland. Falilah alxamdu, waxay noqotay magaaladii aanu xulanay Garoowe, asbaabo fara badan oo jiray aawadeed. Kadibna Garowe kumaan arakaane, waxaanu sahan ku samaynay degaankii ku hareereysnaa magaalada Garoowe. Waxaan nasiib u yeelanay, waxaan u badnayn dad ku koray agagaarka Garowe oo kala yaqaana dhulka Garowe. Waxaan u badnayn dad reer baadiye ah oo reer sahana meesha lagu furo yaqaan. Waxaanu xulanay, waana yaqaanaan dadka reer Garowe ah, meel caan ku ahayd dhul beereedka oo caro jilicsan. Falilah alxamdu, biyihii ugu horreeyaan ka qodnay waxay noqdeen biyo muguc ah oo xareeda oo aan loo baahan doonin saddex biyood sida hadda dhibta Garowena ka haysato aan loo baahan doonin.
Nasrudiin Yaasiin Cartan, madaxa maalgelinta bangiga Amal, ayaa faahfaahinaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhismaha guryahan.
Marka waktiga ayay ku xiran tahay mararka qaybtood qiimaha sanadka. Tusaale ahaan 2020 guriga qiimihiisa iyo 2020 iyo 22 to 3 waa kala duwanaanaya. Marka saa darteed ayaa iyaduna qiimuhu u kala duwanaan karaa. Waxaa sidoo kale qiimaha kala duwaya cashka. Guriga aan cashka ku gadeyno wuu ka hooseeyaa, wuu ka qiimo yar yahay guriga deynta lagu gadayo. Weliba qofka cashka bixinaya waxaa loo sameynaya 5% discount ah ayaa loo sameynaya. Haddaan wax yar ka taabto marka rangega qiimaha guryaha, guriga 2020 wuxuu u dhexeeyaa 53,000 ilaa 61,000 ayuu u dhexeeyaa. Guriga 2030 ku fadhiya wuxuu u dhexeeyaa 71,000 ilaa 82,000.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid, ganacsato iyo ka qaybgalayaal ayaa sheegay in ay kudayasho mudan tahay arrintan.
Waxay runtii ay soo celinaysaa dhaqaalaha waddankeenu dibadda u baxaya, oo maanta waxaa laga yaabaa guryaheena inta dad gadaan ay ama lacag yar lagu gado baa dibadda guryo kale laga gadanaya. Marka dhaqaalahaas waddanka ayuu gelayaa, oo taasina waxay keenaysaa in aan dhaqaalahaagu lumin oo deegaankaagu ku galo oo qofku maalinba meel aan u qaxin. Faa'iidooyin kale leedahay waxaa weeye, waxaan u baahannahay magaalo bilic leh oo la qorsheeyey, sida ay sharaxayeen maamulka shirkadda Amal.
Marka ha loo leexdo waxa dadka iyo dalka iyo danta u ah, oo ay ka mid tahay dadkan baaba ah oo la qaadayo, lacagta loo ururayo, dhakhtar loo raadinayo. Haddaad maanta meesha isbitaal ka dhigtaan, dadka iyo dalkaba waxbaad kusoo kordhinahayde.
Maantana waa ujeedaan Garowe meeshay marayso. Waqti fiican iyo time fiican ayaad bilowdeen dhismahan. Waxaan aada u ogahay in ay 450-ka la qaadan doono. Anna gurigii saddexaad insha Allah waa qaatay.
Innagana waxaa la rabaa inaynu hiilkay galan mid lea gallo oo la qaadano oo garab istaagno, oo aysan mashruucaasi sidooda u quruxda badan oo ay ugu talagaleen inuu u fulino inuu ka qayb qaadan innaga reer Garowaawi.
Markaynu inagoo reer Garowe u istaagnan, dadka intiisa kale wayna ku dayanaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Maamulka degmada Buurtinle ayaa bilaabay furidda wadooyin ay xireen roobab ka da-ay degmadaasi. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ololahan oo lagu furayey wadooyinka xiran laguna soo saarayay bilicda wadooyinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ololahan horkacayay duqa degmada Buurtinle, xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoo ay qalabka ka caawinaysay shirkadda Golis. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay hagaajinta wadooyinka xiran Injineer Raage Cabdulgare.
Waddada waa laba qaybood oo midna waa in laamigii la saaro oo waddadii la dhiso, midna waa biyihii in magaalada laga saaro. Waa laba system oo kala duwan. Midna waa in waddadii la helo, midna waa habkii biyo saarida magaalada in la helo. Marka habka aan hadda ka shaqaynanaa waa habkii biyaha magaalada looga saari lahaa. Iyadaa waxay ka muhiimsantahay in waddo la helo, waayo hal dhibic hadday soo dhacda magaalada Buurtinle, ayadoo dhan waa kala xirmaysaa. Marka waxaa la rabnaa in laga wada shaqeeyo drainage systemka, waxaana looga wada shaqayn karaa in la ogolaado inay biyaha hortaada maraan. Laakiin haddaa adu biyihii iska xidhid, aday kugu xirmayaan, qofkaa dambe ay ku xirmayaan.
Sidoo kale waxaa iyana meesha ka hadlay Xildhibaan Xuseen Guuleed Xanaf iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle.
Meeshaan aanu taagannahay hadda waxaa weeye magaalada Buurtinle bartamaheedii. Waa suuqii caanaha iyo suuqii ariga iyo meeshii qudradaha iyo lagu kala gadan jiray oo dadku isugu imaan jiray weeye. Waxaa galay biyo, dhulku waa kala hooseeyey. Ilaahay roobkii uuna siiyey, raxmaadkii ayaa biyo ka buuxiyey. Maantana waxaanu isu soo xilqaanay, haddaanu nahay maamulkii degmada iyo dadweynihii iyo magaaladii, waxaanu isu soo xilqaanay inaannu wax ka qabanno.
Degmada oo u badan intii dowladdu dhacday dhulkii la dhistay ah oo aan biyuhu isku xireen, waxaan ka shaqaynaa sidii aan biyaha u furi lahayn oo waddooyin ay qaadaan ay u heli lahaayeen, magaaladuna aysan biyuhu ugu joogsan oo biyuhu u fadhiisan, innagoo dadweynaha la kaashanayna degmada Buurtinle.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Jaamac Cabdiraxmaan Abshir ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay bilicda magaalada, awaamiirna ka soo saaray wadooyinka xiran.
Qorshaha iyagu waxaa weeye Buurtinle to be clean and green, Buurtinle inay noqoto mid nadiifa oo hadda green ah, insha Allah. Waxaanu sidoo kale shacabka reer Buurtinle u soo jeedinaynaa inay ololahan ka qayb qaataan oo contributionkooda sidii lagu yaqaanayba, insha Allah, ayana ay qaybtooda diyaariyaan. Waxaanu u mahadcelinaynaa shirkadda Golis oo ayada ololaha naga caawisay, gacanna naga siisay, nagu taageedhay cagafcagafyada idiin muuqanaya iyo sidoo kale gawaariga iskarogooyinka. Sidoo kale waxaanu mahadcelinaa ganacsatada qayb ka mid ah oo ayana nagu taageeray iskarogooyinkoodii iyo gawaaridoodii ay ku qaadi jireen dhagaxa, oo maantay Buurtinle dhammaan ay dadku u taagan yihiin inay shaqadan ka wada qayb qaataan. Waxaanu ku talinaynaa dadku inay ka digtoonaadaan oo dadka reer Buurtinle ay ka digtoonaadaan inay buuxiyaan guryaha markii la dhisayo meelaha hortooda dhagaxa la dhigayo iyo ciidda lagu soo riixayo ee fududaynaysa in meel godani samaysanto, halkaasna biyuhu ay ka keensamaan. Taa waa ka digannaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa u mahad celiyey shacab weynaha reer Buurtinle iyo shirkadda Golis.
Waxaa isa kaashanaya barnaamijkan dowladda hoose degmada Burtinle, golaha deegaanka degmada Burtinle iyo shirkadda Golis oo runtii naga caawinaysa barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu daba socday ololihii nadaafadda degmada Burtinle oo aan yaamahan wadnay, oo igu horreysay inaan ku shubno koloriinta meelaha biyuhu fadhiisteen, annagoo ka hortegayna, yaraynayna khataraha ka imaan kara biyahaas meelaha fadhiya. Maasha Allah, sanadkan roob fiican baa la helay, meel walba biyaha yaalla. Sidaa daraaddeed waxaan xil iska saarnay sidii aan wax uga qaban lahayn, gacan uga geysan lahayn khataraha ka imaan kara biyahaas iyo jidadka xiran aan insha Allah aan u furi lahayn. Reer Burtinle waxaan leenahay u soo jeesta horumarka iyo waxqabadka iyo isku tashiga. Dadku ayaga wax wada qabsan kara. Ma aha waxaan qabsan karno in aan dad kale iyo hay-ado iyo ajaanib aan ka sugno, annagaa isku fulan. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV-ga SBC oo runtii mar walba u taagan in uu xaaladaha iyo duruufaha jira soo xog aruuriyo, bulshadana la wadaago, mar walbana la shaqeeyo dowladda iyo shacabweynaha reer Burtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin.
Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maayirka Booramehe iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntaha ee gobolka Awdal ayaa ka wada hadlay khilaaf ka dhex taagan dhul dan guud ah oo laysku haysto. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay hadalhaynta muranno iyo khilaaf ka dhashay dhul la sheegay inuu ku yaallo buurta Faaraxyood ee magaalada Boorama, taasi oo ay ka dhaceen iska horimaad dhex maray ciidamada booliiska iyo dad iyagu sheegtay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi. Balse geesta kale, madax dhaqameed kale oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhulkaasi, waxaana ay eedeymo kala duwan u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo qoyskiisu inay arrintaasi ay dabada ka wadaan. Haddaba si aan arrimahani wax uga ogaano, waxaan wax ka weydiiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo aan kula kulmay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Muddooyinkan ugu dambeeyey buurta Faaraxyood ee ka taagan magaalada Boorama dad baa cabasho ka muujinaya, qoysas baa xabado iyo rasaas iskaga caabiyey dowladda iyagu dhulkaasi markii la nashqadeeyey. Dad kale cabashay ka muujinayaan oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa lagu eedeynayaa iyo qoyskiisu inay qayb ka yihiin arrimahaasi. Halkay sartu ka qudhunsan tahay?
Horta meesha qoyska hore qaar ka dhaawacmeen iyo qoyskan dambe hadlayay waa isla meel keliya, waa buur, waa buur labadooda beerood ay dhinacyada ka xigaan. Markaa dhulkaa waxa weeyaan mar maalinta hore lagu dhaawacmayna taangiga biyaha waa ogeedoona hal taangiga buurta saaran. Taangigii saarnaa markaa waxa weeyaan magaaladii kor hadday ballaaranayso, waxaa la yidhi shaaba waxaa loo baahan yahay taangi labaad meel laga dhiso. Waxay khasab noqonaysaa markaa buurtii dusheedii in la ballaadhiyo oo taangi labaad si ay u qaado magaalada in extension loo sameeyo. Kadib xaafad dhinaca ka xigta oo beertoodu ay waqooyi ka xigtay ayaan xaafadda ku dagaalantay, waana ku dhaawacmeen runtii, oo booliskuna tallaabuu qaaday. Qoyskana dad baa ka dhaawacmay oo boolisku ay ku dhaawaceen. Waxaana go'aankayagu uu yahay inaana marnaba laga soo noqon, haddii lagu dhaawacmayna haddii lagu dhinto, inay meeshu dowladdu tallaabo qaado. Beerna maayo, horta meeshu waa buur, waa figta halka ugu sarreysa wey. I don't know, dee ninkan aad wax iga weydiinaysaana xalay ka hadlayey ma ahayn dee hadalka dhulka annaga ka mas-uula. Qoyska runtii hore waan isku aragnay, waana ka wada hadalnay. Waxa weeye hadalkooguna wuxuu ahaa ummadda kale waxay qabto umaanu la qabnaa. Meeshuna waxa weeyaan meel qoys loo doonayo maahee. Waxa weeye waxa laga dhisayey caruur, qaybta koonaha waa taangi biyood baa laga dhisay, qaybta kalena waxaa laga dhisay meel caruur, caruurta curyaamiinta oo la doonayay in meel ay galaan oo cuntadana loogu sameeyo ama waxna lagu baro in laga dhiso. Waana iga horreyso runtii. Afhayeenka horta waxaan isleeyahay arrintaa isaga uu ku degdego oo shaqadiisii may ahayn, laakiin meeshu waxay ahayd haddii xataa cid ka hadlayso, haddii cid sharci u haysato, cidda loo iman lahaa ee kala caddaynaysa ee habeynaysa waa annaga. Annaguna dee already howlgal baaba ku jirno, waad aragteenoo de shaqaaba ka socota iminka meesha, shaqadan guuda oon dee shaksi loo wadine. Kuwii hore ku dhaawacmayna waanu xidhxidhnay, kuwan qoyska kalena dee xabado may ridin, laakiin dee way hadleen, waad gartoo maa. Hadalkaasina kuma qurux badnayn, ka u jawaabayna kuma qurux badnayn runtii. Dhulkan annaga caddaynayna inuu yahay dee dhulkaa shaqadu ka socoto, halkaasoo keliya ayna ku ekayn, toddoba buurood oo magaalada ku xeersan in saa loo samaynaya hadduu Ilaah idhaahdo.
Dambeeyey buurta Faaraxyooda magaalada Boorama waxaa ka taagan khilaaf dadka buurtaasi ama hareeraheeda degani ay sheeganayaan. Halkaana waxaa la sheegay in dhul dan guud ah laga bixiyo oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Odaya deegaanka oo hadlayna waxay eedo u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa inay dhulkaasi ka boobayaan. Kolkaa khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Howlaha guud kaalintaysa kaga aadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan warbaahinta gobolka Awdal. Runtii waxaa jira xeerkan, xeer 17-ka, waxa uu sheegaya dhammaan wixii buur iyo maxaanku dhahday doox ah. Buurtu horta siday u dhan tahay waa dan guud wey. Dhammaan buuraha gobolka o dhan maxaan ku dhahay waa dan guud. Markaa buurtaasi wax cid maxaan ku dhahay gaarihii ay jaga ka qabsanaysa maaha. Mas-uuliyiinta qarankana marka ay dadku hadlayaan In maxaa ku dhahday wax aanay geyn lagu aflagaadeeye maaha, waana go'aan dowladeed weeyi. Keligeedun maaha buurtaasun maaha, dhammaan buuraha kale ee waxa weeye magaalada ku dhow ama ku hareeraysan sidaasay danguud u yihiin. Marka halkaa waxaan maxaa ku dhahday sheegayaa inay buurtaasi tahay buur danguud ah.
Maamulka iyo waxgaradka deegaanka Murcanyo ayaa baaq ka soo saaray go-itaanka wadada Dhabaaqo oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya waryaheena Cabdixakiin Jookar.
Odayaasha iyo guddiga wadada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa waxay baaq ka soo saareen wadadaasi. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inuu burbur xoogan uu soo gaaray wadadaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen wadooyinka xiriiryo oo ay ka mid yihiin wadada Dhurbo oo gasho Galgala iyo wadada Dhabaaq in ay gebi ahaantoodba ay go-an yihiin. Gudoomiyaha guddiga wadada Dhabaaq ee gobolka Gardafuul, Maxamed Jaamac Tagoox, iyo gudoomiyaha wadada Galgala ee ka leexata Dhurbe ee Kulmiye Cali Cabdi ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen inuu burbur xoogan uu soo gaaray wadooyinkaasi.
Go'day alaayaham, wadadii way go'an tahay. Waxay u go'day si aan caadi ahayn. Waxaa ku go'doonsan dadkii macnaha wax mari jireen, waxaa ku go'doonsan reer baadiyihii dusheeda degay oo macnaha labada dhinacba aan waxba uga iman karin. Waxaa ku go'doonsan xijigii iyo macnaha waxa weeye waxyaalihii laga soo qaadi lahaa oo wax soo saarka ahaa. Survey baa loo diray dowladda. Waxaan ka sugaynay jawaab inay ka bixiso. Macnaha jawaabtu waa bixisay dowladda, survey bay didhay. Aad baan ugu farxnay. Surveygii wuxuu tegey Lafa Goray. Waxaan sugaynay wareegga labaad, macnaha markay Lafa Goray tagaan inay Dhabaaqa usoo dumaynayaan. Warbixinta waxaan ku helay inay ku egyihiin Lafa Goray, deegaankii kala xayiran yahay. Injineerkii waa la hadlay, wuxuu yidhi annaga khadka nooguma jirin maaragtay Dhabaaqa, waxaa loo emergency ku soo baxay Lafa Goray. Waana isku gobol, waa laba waddo oo gobol wada gelaya oo la wada degan yahay. Waddadan waxa laga shaqeeyey in badan, dowladdu gacan ka geysatay, hay'adu gacan ka geysteen, isimadu gacan ka geysteen, shirkadu gacan ka geysteen. Tan wax gacana oo macnaha u tagtay ma jidho. Waa saburayna, waxaan sugaynay in wax laga qabto, jaaniskeeda sugaysay. Haddan labadii waddo waa xiran in waa maaragtay meeshii la tago oo surveyga in ka soo noqon. Guddiga diray, waxaa guddiga diray madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Axmed Karaash markuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka ugu fiican oo xilligaa wax nala qabtay oo nala shaqaynayay buu ahaa. Haddeer markii Axmed Karaash uu noqday madaxweyne, aad baan ugu faraxnay, sababtaa waxa weeye waxaa wasiirkii horey u ogaa. Haddan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka.
Deegaanka Murcanyo iyo guddigii isugu jira, maadaama rubo badan ka da'een Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul, waxaanu ka mid ahayn deegaamadii dhibaatiga badan waddooyinka ka soo gaareen, waddada Dhurbo oo aadda Galgala iyo waddada Dhabaaqa labaduba way go'an yihiin. Waxaana ku xaniman bulsho badan iyo dad badan oo community ah oo dhaqaalahoodii kaga xaniman yahay, oo ay kaga xaniman yihiin meydiyadii, oo ay kaga xaniman yihiin xaasaskii xagaa baxay, oo ay kaga xaniman yihiin dadkii maatada ahaa, bukaankii. Waxaan ognahay intii haddeer roobabkaani da'een ugu yaraan 20 bukaan baa waxaa lagu soo qaaday dusha oo lagu keenay Murcanyo iyo Dhurbo. Baabuurtii tegi jirtana ma tegi karto. Waxaanu maanta baaqaya uu ku saabsan yahay inaanu dowladdana ogeysiino dadkii dowladdu dirtay oo guddiga ahaa oo guddigii farsamo oo qiimaynta ahaa. Waxaa naloo sheegay markii aan xogtooda ogaanay inay ku eg yihiin Lafagoray. Maadaama ay Lafagoray ku eg yihiin, inaanu iyagiina la hadalno, dowladdiina la hadalno, waanu ka fursan weynay. Maanta baaqa iyagu wuxuu ku saabsan yahay in meeshaa.
Odayaasha deegaanka oo ay ka mid yihiin Cabdi Jaamac iyo weliba Siciid Nuur Tagoox iyo weliba Maxamed Axmed Xawaashaan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Wadooyinka galo oo ama loo maro sida waddada Dhabaaqa waxa weeye waa go'an tahay oo roobabkii baa kala gooyey, gaadiidkii iyo dadkii isugu socon jirayna waa ka go'an tahay. Sidoo kale tuulada Galgala oo iyana oo tegi jiray, waddadii tegi jiray waa go'an tahay oo waxa gooyey roobabkii, waxayna ku xaniman dadkii masaakiinta xoogaadii ka soo gurteen, tacbi ka soo gurteen. Waxaynu ka war.
Roobabkii dhowaanahan ka dayay gobolada Puntland ayaa waxa ay qaar ka mid ah wadooyinka jireen iyaguna baaq laga soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdixakiin Cawl Cabdixakiin Jookar, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa aad uga daawanaysaan SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana ah idinla socodsiinaysay anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Inta aan ku kulmi doono daawadayaal warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.